Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wabacd. Dhammaan wasiirada sharafta leh, wasiiradii hore, agaasimayaasha, safiirada, marti sharafta kala duwan, saxaafadda iyo dad aan aada uga mahad celinayno security-ga oo intaan suuro geliyey. Dhammaantiin aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waana idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal hilmaan kuma jiro xildhibaanada, aan ka daba tago. Intaas ka bacdi, Premier ahaan waxaa farxad inoo ah inaan maanta kasoo qeyb galno xafladan iyo kulankan qurba joogta looga hadlayo iyo danahooda. Sida uu sheegay Doctor Bure, 8 bilood oo kale laga shaqeynayo. Xaqiiqatan shaqadaas waxaa faahfaahiyey Guure iyo wasiirka. Annaguna ka Premier ahaan qeybaan ka ahayn inaan muxuu ahaa bulsho ahaan annagoo ka qayb qaadanayna aan kala shaqeyno oo aan markaasi dowladdii iyo pillarkii dowladda oo qurbo joogga ahaa iyo dhammaan inaan iska kaashanno, inaan muxuu ahaa aas-aasnay department cusub oo istaraatiijiyad cusub loo sameeyey oo loogu talagalay qurbo joogta iyo sidii ganacsiyadooda iyo howlahooda loogu soo dhaweyn lahaa. Waxaa marag madoonto ah in Premier Bank 2015-kii markii la aas-aasayey oo maanta 10 sano aysan u buuxsamin, in muxuu ahaa dadku adduunka ay isweydiinayeen sidee loogu dhiiranayaa in muxuu ahaa bangi international ah ee Soomaaliya la geeyo oo Master Card iyo Visa card iyo kaararkii kala duwanaa noocyadooda paymentiga oo sidii qurba joogta luqadda ay fahmi karaan ah in muxuu ahaa wadanka laga hirgeliyo, oo xaqiiqatan markaas macnaha wax walba oo qarasha oo ku baxaayo aan markaa dusha saaranay, inaan xataa Master Card wafdi ah aan muxuu ahaa 2014-kii oo aad dareemi karto wadada Maka Almukarama iyo dalka suu ahaa, inaan ku dhiiranay inaan halkaan marino oo bangiga dhexe la geeyo ay soo arkaan si ay markaasi u ogolaadaan inay Soomaaliya la shaqeeyaan. Taas haddii aan la isku dayi laheenna maanta muxuu ahaa meesha lasoo gaari lama soo gaari laheen. Waxaa intaas lamid ah, wadanka Soomaaliya waa ogtihiin mashaariic badanaa ka socoto oo kala duwan, ama qurba joog ha ahaadaan ama UN ha ahaado ama hay-adaha kala duwan ha ahaadaan. Maanta alxamdulilah waxaan suuro gelinay si fudud inaan muxuu ahaa 200 milyan, 100 milyan contract ah oo ganacsato Soomaaliyeed ay qaadanayaan oo dad ajnabi aysan la soconin, inaan u sameyno bank guarantee oo muxuu ahaa dowladaha internationalka dibadaha ilaa Mareykanka ay bixinayaan, isla markaasina bank guarantee uu qoray banki Soomaaliyeed oo Premier Bank ah ay aqbalayaan, ganacsatada Soomaaliyeedna shaqada lagu siinayo. Waxaan marka ugu bishaareynaya qurba joogta in wax walba oo dalalka aada ku nooshihiin ah oo bangi qaban lahaa in macnaha maanta wadankii laga hirgeliyey oo guud ahaan bangiyada Soomaaliyeed ay hirgeliyeen. Si gaarana annagu aan mar walba idin furayno, muxuu ahaa gacmo fura idinku soo dhaweyneyno. Bangigeen waad la socotaan inuu qurba joogta iyadaa wax walba laga sugayo, la dhahay ha yimaadaan wadanka, laakiin maanta in bangi Soomaaliyeed uu ka gudbay xuduudka oo markaa muxuu ahaa Kenya oo aada ogtihiin wadanka yani Africa marka la fiiriyo kaalin fiican kaga jira kow ama laba ama saddex, oo ah wadan international zaaid u ah oo ay wadan keliya ay ku nool yihiin 5,000 oo qof oo haysata $1 million ka badan, in markaa bangigeenu halkaasina ka howlgeli doono oo muxuu ahaa arrinkii dowladdu ay ka dhawaajisay oo East African Community-na aan qeyb weyn ka noqon doono oo mustaqbalkana insha Allahu tacaala aan meel sii gaarsiin doono. Marka walaalayaal, kheyr badanaa jira, barwaaqo badanaa jirta. Dowladda Soomaaliya way dadaaleysaa, annaguna dadaalkaasaan qeyb ka nahay inaan wax walba aan muxuu ahaa aan suuro gelino. Marka qurba jooga haisdhihina macnaha wadankii waxba kama jiraan. Wadanka markaad timaadaan waxaa laga yaabaa surprise inay idinku noqoto waxa wadanka socda oo horumar ah. Ka qayb qaata dalkii, soo dega, soo dhawaada, dalka laidinkama laha. Sidaa shalay dadka u garab qaban jirteen ayaa anaguna maanta haddaan nahay qorax joog.
Iyo qurbajoog wada socdo aan diyaar unahay inaan idin garab qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.